Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Salal iyo Awdal, galbeedka Somaliland, kadib dagaaladii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay shalay iyo maalintii ka horeysay. Xaalku waa sidee maanta? Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa dhaqdhaqaaqyo xalay sameyn darafidii dagaalamay iyo aagagii lagu dagaalamo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen ciidamo tiro beel ah oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidankaas? Dhanka Somaliland ciidamo xooggan ayaa la sheegay inay ku gurta halkaas, kuwaasoo ka baxay gobolada dhinaca Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex, magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa lagu sheegay dagaalkan ay kusoo dhaawacmeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ku jiraa kulamo siyaasadeed, cadaadis ayaa la saaray ku saabsan xiisadda galbeedka iyo xaluhelitaankeeda. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal toosa la geli doono kooxda burcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha Puntland maraakiibta ku heesa. Xog ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga isla meel dhigeen qorshe ku saabsan in maraakiibta dagaalka Turkiga ay ka howlgalaan agagaas. Puntlandna waxay soo saartay qoraal ku saabsan duqeymihii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaale dhinaca badda, taasoo lagu dilay 8 xubnood oo lagu sheegay inay ahaayeen dad ku sugan badda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 24-ka bisha Agoosto 2026, maanta waa Isniin. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo Salal oo la kala jaray, Saylac iyo sidoo kale Booramana laga kala maamulo, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafa wajahaya dagaal siyaasadeed, taasoo muujinaysa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xaaladda ayaana u muuqata inay weji cusub yeelatay, iyadoo saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, sida la sheegay, gurmadyo darafyada ka kala yimid ay ka dhaceen kadib dagaal qaraar oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday ilaa 8 goobood oo lagu sheegay inay dagaalo ka dhaceen, taasoo muujinaysa in arrintaasi weji cusub ay yeelatay guud ahaanba. Wararka laga helaya deegaankan ayaa sheegaya in iska horimaadyo cusub ay ka dhaceen goobo hor leh, iyadoo sidoo kale laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kaasoo ka socda qaar ka mid goobihii dagaalka uu ka dhacay shalay iyo maalintii ka horeysa guud ahaanba. Labada dhinac ayaa ku dagaalamay aagagaas, waxaana la sheegay inay heleen gurmadyo cusub oo isugu jira ciidamo dheeraad ah, gaadiid dagaal, hub, taasoo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dagaalka uu ku fido guud ahaan deegaano kale guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee laga dareemayo Awdal iyo Salal ayaa ku soo beegmay xilli xaaladdu ay horay u ahayd mid cakiran, waxaana jira cabsi xooggan oo laga qabo in haddii aan si deg dega markaasi loo joojin colaadda faraha kasii baxaysay suurtagal tahay inay ku fidaan deegaano horle. Waxgaradka gobolada, odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo bulshada ay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalku inuu sababi karo barakac ballaaran, khasaaro hor leh oo soo gaara dadka shacabka. Ilaa iyo hadda ma cadda isbedelada dhici kara. Dhanka kale, ciidamo xooggan ayaa ka soo gudbay dhinaca gobolka City, halkaasoo la sheegay inay usoo dhaqaaqeen goobihii lagu dagaalamo goobaan ka fogeyn, waxaana laga cabsi qabaa in ciidankaasi iska caabin ay ku sameeyaan ciidamadii horey ugu dagaalamay aagaga muhiimka ah sida gobolabada gobol ee deriska, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso inay jiri karaan isbedelo waaweyn. Dhinaca Somaliland ciidamo xooggan ayaa halkaasi ku gurta, waxaana la sheegay ciidamo militariya Oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan halkaasi la geeyey. Ma labada maleeshiya ayay kala celi doonaan, kala dhex geli doonaan, mise ma cadda weli. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha ah, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in culayskan uu saameyn ku yeesho xaaladda guudba. Dhinacyo kala duwan oo salaadiin dhaqan, siyaasiyiin iyo dhinacyo la taliyaala ayaa bareeshar ku saaray inay muhiim tahay in xal loo helo xiisadda galbeedka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si xooggan uga walaacsan yahay arrimahaas, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in saacadaha fooda nagu soo ay soo baxaan go'aamo ku saabsan isbeddel halkaasi lagu. Hore waxaan u sheegnay inay suurtagal tahay qaar ka mid a golaha wasiirada inay xilka ku waayaan mas-uuliyadda waxaa ka socda galbeedka. Axmed Yaasiin ayaa hore xilka ugu waayay Sheekh Ali Anyaale oo ah wasiirkii warfaafinta. Haddana waxaa isha lagu haya wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo ragga kale arrimaha gudaha shaqada kule ama ammaanka. Labadaasi dhinac ayaa ah doodaha ugu waaweyn ama markaasi goobaha lagu sii jeedo. Waa hagaag, wixii ka soo baxa dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno xaaladda amni ee xeebaha Soomaaliya ayaa sii xumaanaya, gaar ahaan dhinaca Puntland, kadib markii burcadbadeed Soomaaliya ay qabsadeen dhowr markabo xamuula, kuwa qaarkood sida hub, qalab ciidan, qaarkoodna Turkiga uu leeyahay. Waxaana la sheegay in arrimahaasi caqabad ay ku noqdeen amniga Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyay markabka lagu magacaabo Lutuf oo horaantii toddobaadkan laga qafaashay meel ka baxsan xeebaha Puntland, gaar ahaan agagaarka degmada Eyl. Waxaana burcadbadeedu markabkan iyo shaqaalihii saarnaa u kaxeyseen dhinaca xeebaha gobolka Nugaal. Markabkan ayaana la sheegay inuu sido hub Turkiga uu leeyahay, qalab isgaarsiineed oo loogu talagalay dayax gacmeedka laga dhisayo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan Turkigu inuu si weyn u kordhiyay dhaqdhaqaaqiisa militari ee xeebaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay in maraakiibta leeda Ankara ay u dhaqaaqeen dhanka xeebaha Puntland, halka diyaarado nooca quumaatiga u kacana ay markaasi oo aan duuliyo lahayn horay ay ula socdeen. Labadii maalmood ee lasoo waa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafana duqeymo isdaba joog halkaasay ka dhaceen. Tirada guud ee dhimashadana waxaa lagu sheegay ku dhowaad 13 ruux in lagu dilo halkaas. Mar waxaa la dila shan ruux, marna waxaa la dilay sideed ruux, taasoo muujinaysa 13 qof in duqeymahaas ay ku dhinteen, oo qaarkood laleeyahay waxay ahaan dad kalluumaysataa, qaarkood laleeyahay waxay ahaan dad qaadoolayaal oo qaad u waday kooxda burcadbadeeda, qaarkood laleeyahay waxay ahayn dad birimageeda. Dooda ayaa ka jira, welina ma jira war rasmi. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in weerar cirka ah uu ka dhacay deegaanka Garmaal oo lagu dilay afartaasi xubnood. Dhaqdhaqaaqan ayaana ku soo beegmay xilli burcadbadeeda Soomaalidu ay dib u soo muuqdeen, iyagoo markaasi afduubanaya maraakiibta. Xaaladan ayaa sare u qaada walaaca laga qabo Turkiga inuu qaado tallaabooyin militari oo toosa ka dhana kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Dhanka Puntland waxay dalbatay in la caddeeyo cidda fulisay duqeymo ka dhacay deegaan xeebeedkaas Garmaal, iyadoo sheegtay in weerarkaasi uu ahaa weerar lagu soo qaaday dad markaasi halkaasi ku sugnaa, inkastoo aysan caddayn sida la sheegay ee tallaabooyinka muhiimka ah iyo isbedelada la filo karo natiijooyinka laga diiwaan geliya guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, maamulka Puntland ayaa xalay soo saara qoraal culus. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay sheegtay inay si dhow ula socoto kororka burcadbadeed ee ka dhacaya xeebaha Puntland ee biyaha ku xeeran guud ahaanba. War-saxaafadeedka Puntland ka yimid waxaa lagu sheegay inay xoojisay howlgallada amniga ilaalinta badda si wax looga qabto khataraha sii kordhaya ee burcadbadeednimada. Wasaaraddu waxay sheegtay in xog hordhaca ay heleen haydaha Puntland oo muujinaysa in dhinaca dibadda markaasi isku dayeen inay shaqaale waa inay dhaqaale ku dhiirigeliyaan shakhsiyaad, shabakado ee horay loola xiriirinaya burcadbadeednimo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la wiiqo amniga iyo sumcadda Puntland, isla markaan indhaha laga leexiyo howlaha waa howlgallada lagula dagaalamaya kooxahaas. Haydaha amniga sidoo kale iyo kuwa fulintuba waxay siday ku sheegeen war-saxaafadoodkeeda baarayaan xogta, waxaana hadda markaasi dowladda ay sheegtay In tallaabay ka qaadi doonta cid kasta aba shabakad kasta oo lagu helo inay markaasi ku lug leedahay amni darrada badda. Puntland sidoo kale waxay sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka burcadbadeednimada, burburinta shabakadaha dembiyada iyo fududaynta maalgelinta aba kamacaashka falalka burcadbadeednimada. Dhanka kale, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa si gaara ugu baaqday in shirkadaha maraakiibta iyo milkiilayaasha howlwadeennada shirkadaha caymiska inaysan si toosa ula xaajoon kooxaha burcadbadeeda ah aba aysan bixin madax furasho marka maraakiibtaasi la afduubo guud ahaanba. Wasaaraddu sidoo kale waxay ka digtay bixinta madax furasho, taasoo muujinaysa qoraal xasaasiya oo ka soo baxay Garowe in lagu muujiyey isbeddelka ku saabsan tallaabooyinkaasi la qaaday iyo natiijooyinka laga diiwaan geliyey dhammaan macluumaadka ku saabsan arrimaha burcadbadeeda. Ma cadda sida xaalku yahay, tallaabooyinka la qaadana sida loo maaray doono iyadana lama oga. Waxaase suurtagala in isbedeladaasi lagu qiimay doono xaalka guud iyo sida uu yahay macluumaadka. Taas ayaana loo arkaa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn. Madaxweyne Deni ayaa weli ku sugan gobolka Mudug, dhinaca sida la sheegay degmooyinka xeebaha, waxaana laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan. Dani ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafo ku sugnaa ee deegaanada maamulkaas, wuxuuna halkaasi ka wada howlgallo iyo korjoogteyn ku saabsan fulinta ajandayaasha muhiimka ah iyo aragtida siyaasadda. Sidoo kale waxaa suurtagala in natiijooyinkaasi lagu qiimay xaalka guud ee maamulkaas iyo sidoo kale isbedelada xalka loogu raadinayo caqabadaha iyo culayska ka jira, sidaan xogta ku hayno natiijooyinka laga diiwaan geliyay dhammaan dhacdooyinka gudaha. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada.